Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waan isalaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah in xifdiyo, Allah in ilaaliyo. Fadlan, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkaan soo dhigno. Caawa iyo muuqaal cusub. Caawa kelmadeenna waxa weeye: caruurtaadu waa ammaano. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihu Allaahu, Ilaahay uu xil saaray, hawl u diray, raciyo Ilaahay mas-uuliye uga dhigay, yamuutu, dhimanaya, yowma yamuutu, maalinta uu dhimanayo, walxaal huwa ghaashun liraciyatihi, isaga oo aan gudan hawshii Ilaahay u diray, isaga oo aan xilkii ka soo bixin, isagaoo mas-uuliyaddii dayacay, sidaa ku dhinta oo ku geeriyooda oo qabriga ku gala ma jiro, ilaa hadday jiro addoon sidaasoo kaleeto ah, xarama Allaahu calayhi aljanna, looma oggolaan doono oo xaaraan bay ka tahay inuu galo jannada geeridiisa ka gadaal. Walaalayaal, waa waciid aad iyo aad iyo aad u daran oo ku wajahan mas-uuliyiinta. Caruurta oo la dayaco waa qish. Caruurtaoo tarbiyadooda la dayaco waa qish. Raciyadii oo aad qishtay weeye, iyadii oo mas-uuliyadeedii aad dayacday weeye. Marka iska ilaali, iska ilaali oo iska ilaali inaad timaado maalinta qiyaamada adiga oo mid walba oo ilmahaaga ka mida dulmi aad ka gashay uu ku saaran yahay, oo carruurtaadii ay ku ashtakeeyaaniin Ilaahay hortiisa iyagoo leh: "Nagama aad reebin xumaanta, nama aanad farin khayrka, naguma aanad barbaarin taqwada iyo Alla ka cabsiga." Iska jir oo iska jir oo iska jir inay yimaadaan gabdhahaagii iyo wiilashaadii oo Ilaahay hortiisa ku ashtakaynaya maalinta qiyaamaha, oo marka aad hoogto. Ilaahuna hoojin. Waa inaad ogaataa caruurtaada oo aad dayacdo tarbiyadooda inay sabab u noqon karto inaad jannada weydo, inaad jannada ka qado Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahu naga qadini. Marka walaalayaal, arrintu arrin fudud maaha. Xilku wuxuu doono ha noqdo. Haddii aad caruur dhashay, mas-uul baa tahay, xil baa ku saaran, raciyaad mas-uul ka tahay. Waxaa la rabaa inaad xilkii ka soo baxdo oo aad u qumto mas-uuliyadda iyo xilka ku saaran, oo maalinta qiyaamaha Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa lagaala xisaabtamaayo. Markaynu dadaalno. Intaasaan rabay caawa ina idinla wadaago, insha Allah. Sii share gareeya oo sii faafiya oo walaalihiin gaarsiiya. Waxaa nabigeenu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: addaalu cala alkhayr ka faacilih. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.